Maayirka golaha deegaanka ee degmada Burco, Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi Hiiro, oo ay hareere fadhiyaan guddida nabadgelyada gobolka Togdheer, ayaa markii u horreysay ka hadlay 39 ka mid ah shaqaalaha dowladda hoose ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer oo gebi ahaanba laga joojiyey shaqadii oo muddooyinkii ugu dambeeyey gaafureegaya xafiiska gobolka Togdheer iyo ka dowladda hoose. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Dadka dowladda hoose waa xarun dowladeed, shaqaalaha u shaqeeyana dee waa shaqaale dowladeed. Goob kasta oo shaqaana waxay leedahay nidaam ay shaqaalaheeda dee ku maamulato, waana wax iyada u gaaro dee dhexdeeda. Isla xisaabta shaqaalahana dee iyaga gudaheedu u yaallaa. Shaqaalaha dowladduna waa laba oo dowladda hoose ka shaqeeya ama dee aanu gunnada anagu siino, waa kuwa toos noo shaqeeya dee shaqa noo qabtay, iyo kuwa aanu kala shaqeyna laamaha kale dowladda, wasaaradda caafimaadka hadday tahay, wasaaradda waxbarashada iyo hadday yihiin kuwa kale dee la halmaana. Marka wax internal issue oo madaxa shaqaalaha iyo waxaan kuli xogayaha iyo shaqaalaha gudaha ee dowladda hoose isla xisaabtankooda u yaalla, dee qofka u shaqeeya shaqadooda bilaha ah siday kula xisaabtamaya wax gudahooda. Haddii dee mushaarka laga joojinayo iyo haddii meel kale loo badinayo, haddii shaqada laga joojinayo, habraaca shaqaalaha loo raacaa, xeerka shaqaalaha. Marka kaasuun baa jira, wax dhiboo kalena dee ma jiro. Waxa lagu haysto qofka iyo dee aniga laftayda ayaa dee waxaan kugu ka mid ah dee shaqaalaha dowladda. Marka ciddii kasta waxbaa la iska weydiin karaa shaqaalaha dowladda. Cid gaar ahoo la leeyahay way muxuu la bartilmaameysanaya ama qofka shaqada laga joojiyeyna, dee qof kasta oo loo baahdaa shaqada laga joojin karaa marka wax laga garan waayey dee shaqadiisa. Qof kasta oo shaqaalaha dowladda hoose ku jira, iyadoo habraaca shaqadiisa loo raacayo. Laakiin wax kale oo dee meesha ka jira oo kaloo dhiba waa goobaha shaqadunbay dee lamid tahay in qofka shaqaysan waayo ama shaqada laga joojiyo ama qofka shaqadiisa loo bedelo ama la kala bedelo ama la dalacsiiyo, waa habraaca xeerka loo raaca. Way jiraan dad, waa jiraan oo dad badan oo laga joojiyey iyo kuwa laga joojin doono iyo kuwa cusub oo la qaadan doono iyo kuwa wax kasta way jiraan. Habraaca shaqaalaha markaa dee loo raacaya gudaheeda waa internal issue, wax u baahan ma aha dee inuu lala leeyahay dowladda hoose.
Horeysay ee tiro intaa leeg oo shaqaale ka mid ah dowladda hoose magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer laga cadhiyey shaqada. Waa Siciid Cali Cismaan Xalis, telefishinka caalamiga ee Gobonimo, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.